Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Kulan Gaara.
Wahagaag, toddobaadkan mar kale waxaa noogu martiya Siciid Yuusuf Maxamed, waa guddoomiyaha wacyigelinta mukhaadaraadka. Kaalin weyn ayay ka qaataan guddidaasi, iyagoo had iyo jeer wacyigelin badan dhalinyarada iyo waxyaabaha kaleba mukhaadaraadka ee ka hadla. Wahagaag Siciid, kusoo dhawow mar kale iyo barnaamij.
Aad baad umahadsan tahay Faysal, adiga iyo Radio Hargeysa iyo wasaaradda wacyigelinta intaba. Aad baan idinku mahadinaya inaa ka qayb gashaan wacyigelinta siiba mukhadaraadka, waayo marka waddankeenu aad iyo aad ba baahan, inkastoo dee kuwa kale booliska iyo dadku bay la dagaalamaan, khamrigii baa soo gala, xashadii baa soo gala, laakiin dee dowladda kuwa kale waa loo soo jeedaa, laakiin geedkani waa geed aynu caado ka dhiganadoo aynaan fiiro dheer u lahayn.
Wahagaag, toddobaadkan balkaalintee ayaad ka hadli doontaa haddii la yidhaahdo? Toddobaadadii hore waxaad ka hadlaysay balqaadku sida uu caafimaadka guud u burburiyey, inkastoo adoo aadan dhakhtar ahayn, laakiin macluumaad fara badan oo aada ururisay iyo diraasado waaweyn qudhaadu aad ka faa'iidaysatay. Bal hadda sideebaad warbixinada qudhaadu aada usoo gudbin karta?
Walaal, waxa weeyaan horta maalintii hore waxaynu ka hadli lahay jinta. Saa u sheegteen dee horta anigu dhakhtar ma ihi, laakiinse waxa weeyaan maadaama aanu wacyigelintii wadno, dhakhaatiirtii baanu la kulmaynaa, dad badan oo kala jaadjaad la kulmaynaa, markaa khibrad baa kaaga abuurmaysa. Marka bahalka waa inagii soo sheegno, isagoo markiisa horeba aan hajitiisu wanaagsanayn ayuu qofkii u fadhiisanaya, cunayaa. Marka ilkaha laga bilaabo, dhakhaatiirtu waxay leedahay waxaa jira bahalkani wuxuu leeyahay haba yaraatee icid buu leeyahay. Marka icidkii markuu leeyahay ilkihii lagu hayo muddo badan, icidkii baa gubaya. Adiga arko ilkuhu way madoobaanayaan. Markuu ilkihii gubnaa, dahaarkii sare Ilaahay subxaana watacaala ayaa gubanaya. Waa siduu sheegay Dr Axmed oo haysa British Clinic. Waxaa la yidhaahaa marka waxaa gubanaya dahaarkii sare Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalay in uu ka ilaaliyo waxyaabaha dibadda kaga imanaya ilkaha. Marka ilkuhuna wax weeyaan waa laf, waa wax jidhkeenna ugu adag. Marka qofkii in badan buu bahalkii calaali meesha ku haynaya. Markuu muddo badan ku hayo, waa taqaanaado dee cuntada quraacdoo kale waxaa laga yaba inaad 10 daqiiqo fadhido. Qadada waxaa laga yaba haddaad ku raagto inaad nus saaca mid ka badsataa, kama badsanaysid. Cashada waxaa laga yaba inay kugu qaadato 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo. Marka waxaynu Ilaahay qorshaha aynu maalintii ku noolahay oo dhan markaynu isu geyno saacad ma gaadhayaan, laakiinse qaadka waxaa loo fadhiyayaa ugu yaraan qofka dadaalaa 3 saacadood buu fadhiyayaa. Qaar baa intay subaxdii fadhiistaan ilaa iyo habeenkii cunaya. Marka adiga sida qaadka dadku u kala badsado ayaa ilkihii u madoobaanaya. Ilkihii markay madoobaanaya, dahaarkii sare ilaalinayay laga qaado, bahalkii ka qaado, way burburayaan. Adiga arkay ilka way burburayaan, marka dambena way markay madoobaan way burburayaan, ciridkiina wuu khalkhalaya. Doctoorkaasi wuxuu yidhi nin baa yimi ilkuhu afka ka cabanaya, wadaada waa imisa? Inuu 25 yidhi, inuu 28 yidhi, anigu makaskama hubo, labadaa mid buu yidhi. Haddii inta weynba ka dhigno. Marka dhakhtarkii wuxuu yidhi markaanu alkiisii eegnay, ilkihiisii way burbureen, ciridkiisina wuu baaba'ay. Markaasaan saa ugu soo eego, waxaan ku yidhi ilkahaagu waa 80 jir baan ku yidhi buu yidhi. Ilkahaagi cimirgii 80 jirka ayay marayaan, adiguna 28 jir baad sheeganaysaa, maxaad cuntay? Dabeetana inankii wuxuu yidhi waxaan cunaa waa qaad baan cunaa. Marka qaadku ayuu badsanayay. Marka waxa weeyaan horta marka ugu horeysaba khatartuu leeyahay halkaasay ka fahmaysaa. Jidhkeenna lafta ugu adag soo maaha? Iligii lafta ahaa haddii uu burburaayo marka muddo lagu cuno, bal maxaad umalaynaysaa dheefshiidkii kale oo dhan oo aan loogu talagelin caleentan iyo waxaan adag loogu talagelin? Baalki maxaa qoryihiisibuu wataa, waxna waa wax adag oo aan hore aan u gubanaynin. Dabeetana nabaruu ku samaynaya, ciridkiibuu nabarro ku samaynaya. Marka ciridkiina wuu googo-ayaa isaguna. Adiga arkadoo ninka weyn ee 80 jirka ilkuhu waxa ma noqdaan, ciridka markuu gaboobabay ayay seedihii jilcayaan. Dabeetana waxaad arkaysaa iligiiyo cadoo dheero ka soo laalaada ama ka dhacay ciridkii, laakiin sida kale waxba uma qabo, waxba iskaga cuni karaya. Adiga arkay waxba iskaga cuni karaya, laakiin qofka qaadka bahalka ku cunaaya saas u gaadha heerkaa gaadha, in dadku kale adkaysan badan yahay oo dee bini aadamku aanu isku wada mid ahayn. Qofka heerkaa gaadhay ilkihii iyo ciridkii buu burbayo, nabaruu ku samaynayaa. Markuu nabaradii ku sameeyo hal majar la socon, marka dalqadii baa ka sameeya. Aniga walaalkay Allahu naxariistee wuxuu kaga sameeyey cunaha dhexe uu kaga sameeyey nabaradii. Markuu nabar ku sameeyey, dabeetana ila waa waxaan chemicalna waa inagii soo sheegno, chemical buu wixii ka samaysay ku jira, caafimaadkiisa ma wanaagsana. Nabar buu ku sameeyey, nabarkii wuxuu noqday cancer.
Kansarkii buu u dhintay.
Waa hagaag, markaad halkaa kasii gudubto dheefshiidkiibu ayuu gudbayaa.
Marka dheefshiidkii buu gudbayaa, halka cunihii dheefshiidkii uu ka tirsan yahay iyo carabkii iyo wixii oo dhami. Calooshii markuu u gudbo, wuxuu samaynayaa bahalkii constipation buu samaynaya bay dhakhaatiirtu waxay idhaaheen. Qofkii cunto badan cuni maayo, calool istaag buu samaynaya. Cunto badan qofkii cuni maayo, adiga arkay dadku ama dhaqaalahaba ku kalifaya markuu wixii uu haystay qaad soo siisto inaanu cunto badan oo wanaagsan oo ku filan aanu cunin marka horeba. Markiisa hore marka bahalka cuno ee u dhowr goor cuno ayaa abateedkii ka xumaanaya, cuntadii ka xumaanaysaa oo aanu cuntaba u baahanaynin oo cuntadii buu ka raagaya. Dabeetana calool istaag buu samaynaya, dabeetana halkaasuu dabeetana nabarra ku samaynaya, calooshii baa nabarra ka samaysmaya. Marka bahashan alsara la yidhaaho, marka dadkeena adiga arko boqolkiiba dadka waxay ka cabanayaan, waxay ku leeyihin gaastiri baan leeyahay, ku odhanaya gaastiri baan leeyahay. Waxaasoo wax weyn cunto xumo iyo qaadka oo isbarkaday. Cuntadeena badanaba diet maaha, ma miisaana. Waa talabaadee bahalkan baynu badsanay, dabeetana halkaa waa nabaraa ka samaynaya. Nabaradaasi haddii Ilaahay haddii aad nasiib ledoo lagaa gaadho oo hore lagaaga daweeyo, aad hore isu ogaato, waxaa laga yaabaa in lagaa daweeyo. Laakiinse badanaaba haddana waa ta meelaha kansarka ku dhaco aada ugu dhacbay caloosha ka mid tahay, ilaa iyo mindhiciradii saasay noqonaysaa, saasay soconaysaa. Waayo wixii marka calooshii istaagto, saxaradii marka adkaato, mindhiciri bay wax soo yeelaysaa, waxay yeelaysaa duburtii ka imanayn wax yeelaysaa. Waxa ka dhalay qofka in badan buu fadhiyaa, in badan ma fadhiyaa oo meel weliba badanaba dee beriga hore raggii hore bahalka ina baray way raaxaysan jireen oo gogol bay dhigan jireen. Laakiin wadiga arkay imka derbiyadii baa la fadhiyaa oo waxaa lagu fadhiyaa maaragtay karaatuun baa lagu fadhiyaa oo gogol xumaa jirta, meelo xunxun baa la fadhiyaa. Dabeetana qofkii siduu u fadhiyo calooshina adkaato, nabar miidhan baa ku samaysmaya. Waxaa ka dhalanaya maxaa la yidhaahaa bawaasiir baa dhalanaysa. Halkii afka uu ka bilaabay ilaa ayuu markuu ka baxaayo bahalkaasi meel aanu nabar weliba waad aragto qofku markuu qaadqamax yahay oo qaad ku filan aanu lahayn, qoryihii buu cunaya, bahalka garaabadii buu cunayaa.
Hagaag, haddaynu xagga waalida eegno, barnaamijyo badan baa ka samaysan oo wacyigelin lahoo bal sida uu dhimarka iyo maskaxda uu u sameeyo.
Ha, wallahi horta iyadu waxay baahan tahayba maalin gooni in laga hadlo, laakiinse bahashan la yidhaaho maadadan la yidhaaho laisku raacsan yahay la yidhaho catanonta oo la yidhi waxay la mid tahay haddaad muxaadaraadka Faysal oo kale aad dhegeysato ama kuwaanu qabanay ee dhakhaatiirta psychiatriga ka qabanay aad dhegeysato, waxaa leeyahay bahasha catanonta la yidhaaho, maadad catanon la yidhaaho ayaa meesha ku jirta. Maadadaasi waa kiciye, mukhadaraadka qaarna way dejiyaan dadka, way daboolaanoo hoos buu degaa oo qofku nacas buu noqdaa, wuu iska jiifsadaa oo markaas khiyaali buu iska galaa. Qof qaarna way kiciyaanoo way waalaanoo maskaxda kiciyaanoo dabeetana fikir badan buu ku sameeyaa. Dabeetana maskax bahashaasi maskaxda ayaa tegeysa catanonta, dabeetana waxay khalkhalinaysaa qanjidhad badan oo Ilaahay subxana watacala maskaxdeena ku abuuro yaryar oo bahala iyo wax yaryar oo Ilaahay kantaroolka ugu talagalay ayay kicinaysaa. Dabeetana qofkii wuu kacayaa. Waxaa la sheegayaa oo dhakhaatiirtu sheegaysaa oo Professor Ayaanle Jaamacadda Hargeysa ku-xigeenka ka wuxuu yidhi shanta dareemba wuu luminaya bahalku. Shanta dareema been buu kuu sheegayaa. Indhahaaga markaad heer gaadho, indhahaaga waxay kuu sheegayaan inaad wax kalaad ku tusayso, waxba halkan maraayay caynkan ama maqalkii halkan laga sanqadhayo waa la caayayay, qof waxba lala hadlayo caynkana. Nin baa lagu leeyahay gurigiisa joogaya, maxaa ka warayay guriga? Guriga laga yaaba inay uusi gabadhii maanta hor noogu sii shidayso iska sii hagaajinaysay, ayuu urtiiba been sheegaysaa. Maxaa guriga wax kala ka waraayo, waa lasoo galo waxba caynkan oo sano waxbuu ka sheegaya. Yacni dareemadii caadiga ahaa ee Ilaahay subxaana watacaala inoogu tabagalay ayaa wada bacaysmaayo, wada buuxsamayo oo wax wada dheeraada sheegaya. Waxaa lagu leeyahay isagoo iyagoo saag fadhiyabuu halkaasuu fadhiya, markaasuu wareedhe maxaad iga taabanaysaa? Hadda ciiba taaban mayso.
Dhegaystayaal, intaasi waxa aanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Kulan Gaar ah. Tan iyo intaan isugu iman doono barnaamijyo sidaas oo kalea, sidaas iyo nabadgelyo.